Aabbahay waa meeshuu fanka ka soo bilaabo halkan. Riwaayo fara badan uu ku jilay. Run ahaanta anigoo yarna waa soo geli jiray.
Marka Kismaayo tagtid oo cabbaar neebsatid oo shaqada bilaawdid, ooma noo soo dir. Baaka ooma soo dir.
Baaka Omar.
Haa.
Bes anaa ku
Ninba shaqadiisa.
Aabbahay meeshaan wuxuu ku leeyahay qayb weyn. Waxaan u malaynayaa inay ka qayb tahay nolosheena meeshaan ilaa yaraanteena. Haddana waxaan dhex taaganahay anoo qof weynaa carruur dhalay. Ma sameynin abbaayo, ayada ayaa samaysay. Aamusna ayaa bele ayaa tahay. Waxaana dhan adigaa sameeyey, gabadhaadana gacantaada adigaa ku dilay. Been ayay iga sheegaysaa abbaayo, waa khiyaano midaan. Magacayga waa Khadiijo Cabdulaahi Amiin Rooble. Waxaan ku magac dheerahay inaanaysteeda tahay Shumee Awkuuku. Waxaan ahay film codeeye. Tan waa sheekadayda. Waxaan kusoo biiray 2012-da. Aabbahay, Allah u naxariistay, Universal oo u shaqeyn jiray. Adeerkay Marshaala la ii soo diray si familkeena qof ka mid ah oo Universal ugu shaqeeyo. Kadib markaan imaaday, qeybna filmaanta lagu codeynayay, anigana jiliinaa meesha la ii geeyey. Saas daraaddeeda waxaan ku biiray kuwa filmaanta codeeyo. Muhiimadeyda ma ahayn, habigeygana ma ahayn in aan filmaan codeeyo, laakiin wax walba waa wax qoran. Yani markaas way qorneed, qaybna inaan wax ka jilo, qaybna inaan wax ka codeeyo. Musalsalkii iigu horeeyey kaas uu ahaa Universal aa waday. Marka dambena waxaan codeeyey musalsalka Sheekaa Gubtaa. Waxaan u hadlayay atirishada labaad. Waxaan codeeyey musalsalka kale Cali Xaseen Cabdulla. Marka dambena waxaan bilaabay in aan filmaanta atirishooyinka Hindiga aan codeeyo. Abaay, waxaad rabtaa adiga dhagaxyadan si fudud inaad ku dhiibtid, laakiin aniga midaas kaama ogolaanayi. Soo ma ogid adiga dhagaxyadan waa xasuusta hooyadeena? Ma rabo in la dhiibo dhagaxaan. Run ahaanta aniga markaan yaraa waxaan dhigi jiray sida riwaayadaha oo kale. Mikrofonka wax cabsi ah kama qabin, wax cabsi muuse igu haynin, wax fudud ee ila ahayd. Maxaa yeele markaan riwaayadaha jilaa geeraaro fara badan aan tirin jiray, intaasoo shacab oo ay fiirinayaan. Tan cid ku fiirinaysa ma lahan, waa adigii intaa isla shaqaynaysiin. Wax caqabada taas uma dareemeynin. Gabdho badan way jiraan oo filmaanta codeeyo, sida walaashay Nimco kale, sida walaashay Fartuun Baajuuni. Run ahaanta waxaa jirta qof qaas aniga iyada codkeeda aan u jeclaa, qaas aan u taageeri jiray. Yacni markay filmaanta codeynayso hadalladeeda qeyruu ku gelinayaa, waxaad u maleysaa qisada iyada in ay ku dhacday. Luujiya iyadana walaashay waan taageeri jiray. Gabdhaha walaalahay oo dhan waan taageeri jiray, waan jeclaa. Micnaha way iiga horeeyeen filmaan turjumidda, aadaan u taageeray, inaan mar walba ayaga ku daysadana waan jeclaa. Run ahaanta qisada tiyaatarkan iigu dugan haddii aan ka sheekeeyo, mid inta laga soo koobi kara maahan. Maxaa yeelay anigoo ciyaal ah oo aqli lahayn aa lii keeni jira oo abbay gacantiga wado. Waxaa jirta riwaayado qaar fanaaniinta weyn ay ka mid tahay Baxsan, Maxamed Axmed Kulac, Sooraan Allah iraxma, Saafi Ducaale Allah iraxma, ay jilaayeen. Waxaa iska lahaa abwaanka, Allah u naxariistee, Yuusuf Aadan Caraale. Waxaan matalaya carruur, waxaa iska kay dhaleen Saafi Ducaale iyo Sooraan. Yacni haddii aan idinkaga sheekeeyo, aabbahay waa meeshuu fanka ka soo bilaabo halkan. Riwaayo fara badan uu ku jilay. Run ahaanta anigoo yarna waa soo geli jiray. Sidaa u taqaanin aabba idinkana naystiisa Awkuuka waaye, uma taqaanin Cabdullaahi dadka badankooda. Allah iraxma. Aabbahe meeshaan wuxuu ku leeyahay qayb weyn. Waxaan u malaynayaa inay ka qayb tahay nolosheena meeshaan ilaa yaraanteena. Haddana waxaan dhex taaganahay anoo qof weynaa carruur dhalay. Run ahaantii waa wax la cajiib oo dadka ay la cajibaan ilaa yaraanteed ilaa iyo hadda meesha aan taaganahay. Mustaqbalkeyga waxaan rajeynayaa inaan horumar fiican aan gaaro. Ma rabo ciyaalka aan dhalo yani fankii waxaas inay ku biiraan.
Wadooyinka annaga aan hore usoo marna haddana aan mareen, waxaan rabaa inay heer sare ii gaaraan, ana nolosha inaan heer sare ka gaaraan jeclahay.